Waa kay kireynta guryaha ka helaysiin, kala gadinta dhulalka, sidii macnaha oo abaartamiintooyinka, Ilaahay kuma darnaade, qololka iyo wax saas iyo wixii dhul la kala gadaayo kulli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta maqalkayga, muuqayga, kulli inta taqaano dhan. Marka aniga page cusubaan furtay, pagekeygana waa kanaa, igala soo xiriira. Waxaa walba ka heleysaan guryaha, sidii oo macnaha abaartamiintooyinka oo kale, sidii qolalka oo kale. Waa kaay asxaabteeda, ninkii arko like-geyga ha ii saaro, share-keyga ha ii siiyo. Dadkeyga aniga wax iiga dhigi karo, weligeyga YouTube ma soo geliyo. Marka pagekanaan rabaa, waxaan ku hami weynahay inaan nin shaqaysta noqdo oo yaa reerkiisa biilinayo. Asalaamu calaykum akhyaarta dhammaan, waxaan idinku salaamayaa 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Soo dhawaada kulligiina, waan idin salaamayaa. Soomaali weyn, dal iyo dibadba wixii jiro. Halkaana waxaa ka salaamayaa walaalahey iyo asxaabteeda reer Musheefo iyo reer Waaberi, dhammaan inta muuqeyga iyo magaceyga taqaano. Page baa furtay, waa kaay, lambaradeeda ka helaysiin. Pagekeygana waxaa laa Shidne Official. Marka waa kay kireynta guryaha ka helaysiin, kala gadinta dhulalka, sidii macnaha oo abaartamiintooyinka, Ilaahay kuma darnaade, qololka iyo wax saas iyo wixii dhul la kala gadaayo kulli. Marka kulleybo aniga weligeygna qad ma soo fadhiisanin. Hadeertana waxa waa xoogaa waa is dhiirigelinoyaa, dhiirigelinta inay ka dhiman tahay dadkeygii. Marka waa idin salaamaya 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Inkasta oo aniga oo haddan pagekan aan ku cusbahay, marka waxaan jeclahay shaqada kastiira oo dalaaleyda hadda aan naqday aan kusoo biiri inaan aan sii weynaysaan jeclaatay oo page aan furto. Marka igala soo qaybgala. Waa kaay Cabdiqaadir Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Shidni. Walaalihii, waan mahadsantihiin. 114-ta Qur-aanka cadadiisa, qof walba Soomaaliyeed oo arko ha igu caawiyo inuu like ii saaro iyo share ii saaro. Walaalhiina, walaalkiina ahay. Waa kaay, inigaana waxweyn iga dhigi kartiin, inigaana igaga dhigi kartiin waxbay. Marka shacabkeygiiyo kheyr baan ii rajeynaya, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Lambaradeeda iyo wixiyga dhan waa kusoo qorayaa. Ninkii u baahan pagekaasaa ka wada hadleena, teleefonay leeyihiin, sharcigay leeyihiin. Marka waa kahay, aligu dhiirigeliya shaqadan. Intaasaan iniga codsanayaa. All YouTube ley dhan dhammaanna waxaan ka codsanayaa inay ii saaraan share-keyga, Soomaali weyn oo dhan. Marka waa kahay, anaga hadda saasaan ku dhiirigelinahay, halii sii dhiirigeliyo. Walaalkiina oo waxaa ahay nii salaamayo 114-ta Qur-aanka cadiisaan igu salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Is aragta dambe oo xiiso leh. Mideed kalene waxaa ka hadlayaa, Ilaahay makuu darnaadee, horta aniga dhib horta oo hadeertaan oo ihaasto oo weyn oo jiraa, oo laakiinse qof aan ka filayna markaas igu sameeyey. Ma fahamti? Reerkeyga faarihiisa la galay, xaaskeyga waa liigu diray, ilmaheyga waa liigu diray. Hadda ilmaheyga Daniel ii degiyiin, alxamdulilah. Waa beri waa ka guurnay. Marka anina xaaskeyga waxaan rabaa meel walbay joogto inay iska dhaafto dad diro warkiisa. Ninka ragga afaraa u banaan, maadaamaan guursaday naag kale iyadoo la ogeyn inay caroota ma ahan, shareecadana ma dhigayso. Waa wax walbana ay jeceshahay waa u sameynayaa. Hadeertaana halkaan waxaa ka salaamayaa ayada iyo caruurteeda dhammaan. Cimri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo. Waxna waa la helayaa, wax la-aantana layskuma naco. Haddaan laysku sabrin roob ma da-ayo, alsamar jabiil waaye. Marka naagahan waxaan la hadlayaa, aniga nin raga afra ilaa ii baniya. Aniga hal aa bis aa la ogaay, mid kaloo khudbasiraa samaystay, midii khudbasiraystade Mali fahansaneen mid damac kala isii galay ila nin mugtaa waa damac xumaay, ninoo dhanaa damac badan. Xabadii kale oo saddexaadaa keenay, saddexasaas ku qabtay. Marka saddexasaas ku hayaan, saddexdii waxay naqatay waxbab inaan bahaanin, eber aa taaganaa. Hal ilaahaa lagu dhahay adiga, laba i laqdabo, saddex i sorxumo, afar i macsi waaye. Marka hal ilaahay wax karoon ma laho. Ragow, waxaan i dhihi lahay, aniga dhibaato weyn ay haysatee, faataxdan igu soo kaalmeeya, isbarasho wanaagsan. Qadkaan nii soo gale waa kaay. Nin kastana hoshiisa Allah u fududeeyo. Hadeertaan waxaa laga rabaa almasirtir dahab iyo alaab inaa bedel iyo wax ahaya male. So dadkaygana dibadda jiraan, ayagaa xoogaa wax sii jiray kastii waa iga goosteen. Dad caan waa haddaa dad hebel hebel aa dhaho, hebel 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 waa la kasaa kulli. Marka waxa waaye in lii caawiyaa rabaa, subscribe-kaas ha liigu caawiyo, like-gaas ha liigu caawiyo. Wixii walaale waa kay hadda ka bacdina intaa iska helanaa. Dad badanoo walaale oo iga maqanna waa jiraa iyo saaxiibadeey dal iyo dibid. Waxaan idinku salaamayaa 114-ta Qur-aanka xadidiisa. Allahna barakeeyo dhammaan Soomaalina, nabad Allah noogu dhigo, Falastiinna culeyska Allah ka qaado, inta muslimna muraadkooda Allah u sahlo, anagana muraadkeena Allah noo sahlo, naagaheenana iimaanka Allah u sugo. Waa kay, saasaa leeyahay. Faatixadana aan isku marno, aan isku duceyno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Okay, abootay, ani kamerada gadaasheeda ka hadlaa, ma garat?
Sax.
Muuqaalka waad gabeynaysaa, ilaa 3 daqiiqa weli kuusii dhiman.
Haye baa ii sheeg.
Dadka waxaa dhahaa ninkan waa nin Soomaaliyeed.
Sax.
Waa nin sidaad arkaysaan, aad wada arkaysaan. Wuxuu kireeyaa guriga apartment, dabaqa horta sidiisa banaan wuu kala yahay, nooca u baahan tahay dabaq wuu kireynaa. Guri haddaad masaakiin tihid, reer tabareed, reer Axmedey camal iyo shikili shikili camal haddaad tihid, guri reer tabareed oo waad helaysaa wax walbo aad u baahan tahay. Ma garate?
Ha, sax.
Guriga aan hadda laga kireen rabo oo beri aan rabo inaan soo fiiriyo, waxaa la leeyahay saddex qol iyo laba masquul waaye. Kaamiradana waa dhexgeenaa, beri waa israaceynaa bacdul 3 saac. Gurigaasna waan soo duubaa, guryaha uu kireeya waan ii tusi doonaa, waxyaalo badanna arki doontiin. Marka Cabdiqaadir waxa waaye nin fiican waaye, nin qalbi furan waaye, waa ujeedaan wiilkan walaalkeena eh. Haddaad iskaabulu tahay, haddaad u baahan tahay hal qol inaad kireysatid, waa lagaa kireynaa. Haddaad u baahan tahay qol raaxo eh, haddaad u baahan tahay qol oo family kuusoo degi kara, adiga xaaskaaga camal.
qol master room, Apartment.
Haa, wax walbo aa u baahan tahay waa heli kartaa. Marka meeshan Soomaaliya waaye, waxaa keli ee lagaaga baahan yahay waxa waaye maalintii guri lagaa ijaar inaad degmada tagtid, damiin iyo waxaas lagaa hela bes waaye. Inta kalena adaa gurigaaga xur u eh. Guri qurux badan oo hagaagsan oo kaneeca aan lahayn oo qaboob badan, musqushiisa nadiif ay tahay, furihiisa gacanta lagaa saaraa, ma garad? Haddaad degmada Waa Beri guri aad ka rabtid, degmada Xamar
Dabaqyada cusub dhan waa la hayaa, waxasna waa lasoo dhigaa.
Xamar Jajab ilaa iyo Buuleela ilaa intee?
Waa Beri, Xamar Jajab, lambar 4, Madiino, meelaan kaa keenin mala waxaa kaa
Meel alaala meelaa u baahan tahay guri kuma eko laba degmo iyo hal degmo. Kuma eko.
Hal degmo Ma aha, meel walbo 16 degmo.
Degmo walbo aa U baahan tahay. Haddaa u baahan tahay dukaan inaad meel aad ka furtid, aad u baahan tahay dalaal aad lacsanad qof dukaankas ku ijaaro, waa kan, waad heli kartaa. Macaamiisha Soomaaliyeed, ummadda dhammaan YouTube ku xiran, intana daawanayso, inta mar walbana jecel, waxaa waaye muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalka caalamka caawa ugu shidan. YouTube channel Cabdiqaadir Shidane wuu furtay, Shidane Official, soo maaha?
Haa, hadda cabadaa ugu horeysa waxaa soo dhigayaa xaliib qalab oo xafiis oo office ah.
Oo beece.
Oo beec ah.
In beritaa soo duubanaa.
Beritaa soo duubaya. Hadda sawiradiisa haya, waa soo dhigaynaa sawiradiisana, waa asi arkaysaan. Muuqaalna waa waxaa waaye beritaa helaysaan haddana sawiradii
Guri walba oo la kireenayo oo qof ka baxo, waxaa arki doonta in muuqaal laga sameeyo, liinala soo duubo YouTube-kiisa in Shidane Official in lasoo dhigo. Anigana Fartuun ahaan waxaan ku dadaalaa in si haween walba muuqaal hadduu soo dhigo uu fursad u helo inaa community-ga u saaro, ma garateen? Soomaali Maxamed, waxaan leeyahay anigana musalsila sii daawanayaa.
Cabdiqaadirna waa ka wuu fadhiyaa naftirkiisa, waqtiyaa ka dhaco, afaaro kale hawada ugu jiraa, ma garateen? Marka waa salaama aabahe.
Saaxiibey, aad baa xishoonahay.
marna walaalkeen, Marna macalinkeena waa, ma garateen? Sharaf iyo ciise iyo karaama, sidaas iyo nabadgelyo.